سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan bilaaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo muxaadarooyinkeenii musalsalka ah ee noo socday. Muxaadaradii ugu dambeysay ayaan hadda gelaynaa oo inoo geli doono hadduu Ilaah yidhaahdo fadiilatu Sheekh Cali, oo aan u baahnayn inaan tacriif saarno, sheekheenna muctarifka ee magaaladeennan maanta martida inoogu ah. Muxaadarada maanta uu inoo geli doonana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ay noqon doonto dhadhanka iyo macaanka cibaadadu ay leedahay. Marka waxaan hadda aan isaga kiinbixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo fadiilatu sheekh inuu noo kala dhigdhigo oo noo bayaaniyo, maadaama bishii Ramadaanna ay nagu soo foodo leedahay oo si fiican aan ugu baahannahay barnaamijkaas. Sheekh Cali ayaan leeyahay kusoo dhowo, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro mowduuc aan idinkaga baahi badanahay, waan isleeyahay waa dhib adiga ku haysta, hase ahaatee ay suurtagal tahay in walaalaha ila wadaagaan baan ka hadli doonnaa. Waa mowduuc dhowr jeer iyo meelo kala duwan aan ka soo sheegay, waana mushkilad aan ugu nimid meelahaan deganna. Mowduuc wuxuu la xiriiraa maxaa dhadhanka ka qaaday cibaadada aan gudanayno. Waanu tukannaa, waanu soonnaa, waa zaka la bixiyaa, acmaal kala duwan baa la nimaanaa. Mushkiladiisu waxay ka jirtaa acmaasha aniga aan gudanayo ila al'aan sidaan u badannahay wax dhadhana ii samaynaysaa mala. Qofku wuu imanaya, wuu tukanaya, Ilaahay buu hortaagan yahay jalla wacalaa, haddana waxaad mooddaa cibaadadiisu inay tahay wax makaanika ah oo bir bir la kor saaray oo kale. Daba bir haddii bir la kor saaro iyadoo garaaso aanay lahayn oo isxoqaysaa, qofkan uu ku siligoonaya, soo ma? Waan tukannay hadda, cibaadadii dhadhankeeda waxay ahayd inay nagu harto, oo qofka markuu wax macaana uu cuno weli uu yidhaahdo weli dhadhankeedii baan dareemaya, wax aad bay u macaayeen. Ama xitaa qofka markuu wuxuu ku qoslo uu maqlo, markii goobtii dadku ay isugu yimideen lagu qoslo, markuu kasii dhaqaaqo waxaad arkaysaa isagoo dhoola caddaynaya, weli way ku harsantay. Maxaa marka keeni waayey cibaadadan innaga aanu gudanno oo Ramadaan iyo soon iyo intuba isku soo duuduuba inay dhadhan yeelan weydo? Bidaliil inay dhadhan yeelan weydo waxaa muujinaya maxaa yeelay cibaadadii ma miro dhalin, lam tu'ti ukulaha. Cibaadadu hadday ahaan lahayd mid iyadoo miro dhashay, waxaan ogaan lahayn dhadhankaanu ka dareemi lahayn. Walidaalika wuxuu leeyahy Ibnulqayim raxmat ullahi calayhi, waxaa badan buu yihi laba ruux oo hal goob ku wada tukanaya, hal imaam ku wada xirtay, hal salaad tukanaya, hal niyo wada xirtay, faatixa wada aqrinaya, haddana laba ruux midna salaadiisu waxay ku xirantay xagga ay samada.
Samadaas bay ka sheekeynaysaa salaaddii, midna dhulkay hayhaabaysaa, dhulku wayba dhaafi la'dahay. Midna waa samada oo xaggaa iyo meeshaas sare malakuutka Allahi jalla wacala way isku lashay, Ilaahay carshigiisii meelahaasay gaarsiisan tahay. Midna dhulkuba way dhaafi la'dahay. Hadda labada nin waa laba nin oo garabka isku haya, kana midigtiisu xiga, kana bidxiisu xiga. Wa fii nafsi alwaqti hal imaam baa lagu wada xirtay, hal masjid baa lagu wada tukanayaa, salaadu waa mid, niyadu waa mid, intuu way ka wada siman yihiin. Mushkiladus waxay ka dhacday kanna salaadiisii mayan kor noqon, dhulkay weli taaganta, midna samadii gaartay. Waa meesha culimmada ay leeyihiin midna macaanidii buu la falgalay, salaadii buu dhuuxay, macaankeedii buu dhadhansaday, midna ma aanu danayn oo salaaddii waxay noqotay un keliya kartoon dhaqdhaqaaqaya oo kale. Farqiga u dhexeeya waa inta uu. Walidalika waxay dhihi jireen salafu hadihi lumma: laysa lilrajuli min salaatihi ila ma caqila minha. Qofka bini aadamka salaadiisa waxaa u tirsan un keliya inta uu la socdo. Hadda soo casir maynaan tukan, ragcadii koowaad intuu imaamka iga bixinayay salaadda, haddii imaankayga uu joogay oo faatixadii iyo macaanideeda aan la falgalay, taabaa ii xisaabsan. Markaan rukuucay, haddii rukuuc imaankayga meel kale u aaday, wixii rukuucda ka dambeeyay iyo sujuuddii iyo jalsadii u dhexaysay intuu waa ka kacay. Haddaba waxaan u baahanahay inaan macaanida aan dhadhansado. Nafsa shay waxaa la mid a qofka bini aadamka wax kastoo la hor dhigaayo dee dhadhan bay u sameeyaan. Walidaalika xitaa waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhahdo waan seexda, laakiin hurdadii waxba kama faa'iidin. Wuu dareemaya qofka inuu ku qiimeynaya. Waxaa baan sameeyey maalmahan dhan baan ordayey, wax nuqsaano isoo gashay male xagga jismiga. Qofku wuxuu rabaa measurement inuu saaro, wuu xisaabaya. Intaasoo mishaar baa isoo gala, laakiin mishaarka waxba kama hayo. Bil walba waan xisaabtannaa. Nin walba wuxuu ku xisaabtamayaa inta eera isoo gashay bisha 10-keedii ku dhammaatay, 20 ma gaarin. Laakiin mushkilada waxay tahay markaan tukada measurement ma laha, maba cabirayaba. Weli ma inagu jiraa qof, ani haddaan iska bilaabo waa kow baan ahay, ma inagu jiraa qof markuu salaadda intuu ka baxay is yidhi talow salaadan midii Ilaahay aqbalay ma taha mise maaha? Ma isweydiinay inaan dib u macaansanno macaantii salaaddu ay xambaarsanayd? Ilan subxaana rabbi alaclaa kelmad sahlan maaha, subxaana rabbi alcadiimina kelmad sahlan maaha, inaan Ilaahay hor qotomo saa u hortaagnaadana shay sahlan maaha. Haddaba salaadaydii macnaha ma samayso. Waxaan u baahannahay marka mar haddii dhibta meesha ay ka jirtaan isla garanay, waxaan rabnaa biidni Illahi subxaana wa tacaala asbaabta keeni karta, maxaa dawo ah, dadkii hore maxay ku daweyn jireen, si aan marka ugaga faa'iidaysano, gaar ahaan dadkeena meelaha jooga oo xilliyada aan tukanayna Ilaahay uu og yahay, soonkeena inuu sax yahay Ilaah baa og, jadwalkii baa kharbaan ah oo salaadaha waqtigeeda xilliyadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay, waxaan tukanna Ilaah baa yaqaan, raashinka aan cunna Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaan, marba number baa lainoogu sheegaya. Waa meel aad iyo aad loogu wareegsan yahay. Ka waran haddana intii diinka aanu ka haynay oo ah salaadii, haddii aan dhadhankeedii aynan hayn, soo khatarteedii mala. Haddaba Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaanu ognahay qofka hadduu camal wanaagsan uu helo inuu nolosha adduunyo uu ku baraaro. Waxay ka mid tahay waa mucaadala, sidii physicsku mucaadalo u leeyahay, sidii mathka mucaadalo u leeyahay. Qur-aanka wuxuu leeyahay camal isla markaana saalix ah oo iimaan uu ku qufan yahay wuxuu wadareeyaa inuu qofkii xayaatan tayiba uu helo. Inaan fakara maaha marka gurigayga inuu buuq soo gala maaha, owlaadda inay lunto maaha, in shaqadeedu istaagta maaha, shilinkayga inuu barakoobi waayo maaha. Waa inta inaan helo. Maxaa Ilahi subxana wa taala isagaa yidhi falanuxyiyanna xayaatan tayiba, Ilahina been ma sheegayo. Laakiin the question, su-aasha waxay tahay: hal kaana camalii saalixan? Camalkan Ilaahay yidhi samee ma aha camal saalix marka ma aha. Haddaba camalka markii uu noqon waayo camalkii loogu talagalay ama booskii loogu talagalay hadduu mari waayo, haddaba Allah subxaana wa tacala inuu diidaayo marka xaq buu leeyahay jalla wacala. Aan u baxno marka asbaabta keeni karta inaan aniga adiga wada dhadhansanno cibaadada. Waxaa ugu horreeya qodobka ugu muhiimsan, waxaan rabaa qodobada inaad hoos ka xariiqdaan ama aad dusha aad ka qaybtaan. Qodobka ugu horreeya kow, nafsadan Ilaahay aniga adigana dhex dhigay waxay u baahan tahay in lala halgamo oo aan loo joojin. Nafsaddu waxay la mid tahay annafsu katifl, ilmo yar oo kale. Ilmaha haddii wax kasta loo ogolaado, Gurigii isagoo kharibo gabagabeeyaad arkaysa. Wax kasta haddii loo ogolaado, waxay u badan tahay inuu isaga dab isku shido, isgubo. Waxay u badan tahay meel sare inuu ka soo dhaco, isdilo, ilan waa ilma isma maamuli karo. Nafsadan Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta inoo geliyey, innagaa laynaga rabaa inaan xakamayno oo muquunino oo carbinno, laylinno, waddada saxdaana marka lugta u saarno. Innagaa laynaga rabaa, waa mas-uuliyad Ilahi subxana wa tacala na saaran. Aham shay nuqtadan markay tahay baa waxaan tilmaamaynaa waxay dhihi jireen salafu hadi lumma. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raxmat ullahi calayh: السالك في أول الأمر يجد بعض التكاليف أو تعب التكاليف. Shay kasta ee kugu horeeya dhib baad dareemaysaa. Camal kasto dib ugu laabo, xitaa marka meeshaan imanaysay, waddamada markaan imanayna, dhib weyn baan la kulanay, soo ma? Luqadii bay mushkilad kaa haysataa, fahamka dadka mushkilad ay kaa haysataa, degitaanka bay mushkilad kaa haysataa, waddada aad mari lahayd bay mushkilad kaa haysataa, gaarisaad u kaxayn lahayd. Laakiin maanta dadka 10-ka sano, 20-ka sano joogaayey mar hore la qabsadeen. Laga yaabo isagoo aanan ku baraarugin inuu jiiradu doono uu geli karo, luqadda isagoo kelmaddii aanu ka fakerin inuu soo tuuran karo. Laakiin markii kugu horreysa waa maxay? Intaadan macallinka ama dhakhtarka la hadlin, habeenkii oo dhan baa sentence dheer dhisaysaa, habeenkii oo dhan baa ficil iyo faacil isku geynaysaa. Berri saa dheh baa waxaa laga yaaba markaad meesha soo hor istaagtid in wixii dhan ba ay kala dhumaan oo aad weysid, inaad ceysid ama aad isceysid baa halis u tahay. Laakiin bacda muruuri zaman dad badanoo mutarjimiin noqday, idinkaa buuga qoraya hadda. Nafsa shay cibaadadu waa la mid. Marka ugu horeysa salaada subax way adag tahay qofka inuu soo tooso, leyl inuu tukadaay way adag tahay. Laakiin hadduu caawa nafsadda uu khasbo oo habeen dambe uu khasbo oo habeenka kalena uu sunduleeyo, nafsaddii aan waxba ka yeelin uu soo qasbo iyadoo hurdada ay ku hayso, waxay u badan tahay uu Nebiga sal alla alay waslam inoo tilmaamayaa ama nusuusta tilmaamaysa qofkaas inuu la qabsan doono. Walidaalika waa tan xadiidka uu leeyahy: waisbaaqu alwudu fi lmakaarih. Ala kelmadan, waisbaaqu alwudu'i fi lmakaarih, isagoo kohanaya oo nacaya oo biyo qabo meeshii aanu oolin dhibsanaya, hurdada inuu ka soo tooso ay aad ugu adag tahay buu imanaya, wuu weysaysanaya, kadib waa Allah subxaana wa tacala ajir gaar u qoraya. Wuxuu leeyahay Thaabit Albunaani markuu ka hadlayay macno saas oo kale ah, wuxuu leeyahay: kaabadtu salaata 20 sana, 20 sanay igu qaadatay buu yidhi salaada inaan sidii la rabay ula qabsado, waan la dhibtooday buu yidhi. Fatanacamtu biha 20 sana, laakiinse Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray dhibtii aan soo maray oo aan salaada u soo maray inaan waqtigeeda ilaaliyo, inaan weysadeeda ilaaliyo, inaan arkaanteeda ilaaliyo, inaan shuruuddeeda ilaaliyo, in xilliga la tukan lahaa aan ilaaliyo. Ilahay wuxuu qadaray buu yidhi salaada iyadaa 20 sano ayaan ku nicmaystay buu yidhi, ku baraaray. Idan bimacnaa arag, salaadan aanu tukanayna fajar iyo leyl miday doonto ha noqotee, horta waxay kaaga baahan tahay halgan dheer bay kaaga baahan tahay. Qofka fajarka aan usoo toosi karin maaha wax iska imanaya, maha out of the blue, waxay kaaga baahan tahay juhdi. Qofka leylka aan usoo toosi karin macnaheeda maaha dadku inay maqlaan oo leeyihiin salaatuleyl, salaatuleyl un baan daldalaynaa. Salaatuleylku iskama yimaado. Maxaa nin saalixiinta ka mid ah wuxuu yidhi: leylka in Ilaahi subxaana wa tacaala la hor istaagay waa tashriif, tashriifkana uma qalma ilaa qofkii isagu markaa la yimid mooyaane. Meeshaan u dayn doonaa qaybteed markaan gaaro. Wuxuu leeyahay nin ka mid a dadkii saalixiinta ah, macnaha markuu tilmaamayay macno lamid a, Abu Zayd wuxuu yidhi: suqtu nafsii ila Allahi wahiya tabkii famaa ziltu asuuquha xata insaaqat ila Allahi wahiya tadxak. Markii ugu horreysay ee nafsadeyda aan rabay inaan khayrka ku xambaaro, waxaan qabtay oo qoor qabtay oo u siqa xagga khayrka iyadoo ooyeyso diidaysa. Waxaan khasbaba oo khasbaba, war leyl u istaag, war lacag baa la bixinaya bixi, war zakadii baa la gaaraya bixi, war soonkii baa la gaaraya ilaali, war waxaan waa xalaal, waa xaaraam. Waxaan khasbaba, Ilahay wuxuu qadaray nafsadeeda iyadoo qoslaysa oo markii diin iyo khayr iyo salaad la sheegay iyadoo faraxsan, iyadaa iskaxayso oo bimacnaa uma baahna in la kaxeeyo mar dambe. Idan hadalka wuxuu noo tilmaamayaa wuxuu iskama yimaadaan in dadku waxay weydiiyaan su'aala: salaada seen ugu khushuuci karaa? Khushuuca iskama yimaada ilaa maalmaha hore waa inaa isqasabtaa. Macnaheeda ma qofki inuu indhaha saa u damuujiyo, indhaha isku qabta macnaheeda ma. Maalmaha ugu horreeya isku day faatixada markaa aqrinaysa macnaheeda inaad fahamtid. Subxaana rabbi alcadiim maxay ka dhigantay? Samica Allahu liman xamida maxaa loo yiri? Yaa la maqlaa? Yaa la dhegaystaa? Marka qofku uu foolka dhulka ku hayo subxaana rabbi alcalaa maxay ka macno tahay? Waa inuu iskhasbo. Salaada marka laga baxay taa subxaana Allahi annaga sub sub subta aan ku hayna maantana sida loo soo celcelinayo waa inaan fahmo subxaana Allahi waxay tahay. Haddaba kelimaadkan saa loola falgelayo oo nuxurkooda aan dhuuxayo oo waxa keliya ee ifahamsiin kara macnaha, waana macnaha uu leeyahay: suqtu nafsii ila Allahi wahiya tabkii famaa ziltu asuuquha xata insaaqat wahiya tadxak.
Waa hadalkii Abu Yaziid macnaha uu tilmaamayay. Arrinka labaad ee cibaadada dhadhankeeda ina haleeshisiin kara waxaa ka mid a aliktaaru min annawaafil, sunnada oo la badiyo. Sunnada aad iyo aad u tiro badan cibaadada dhadhan u yeesha. Soonku wuxuu dhadhamayaa markay soonkii maalinta Isniinta, Khamiiska, qof Khamiista uu soomo, marka ayaamulbiidka uu soomo, ayaamu sur markuu soomo, Shawaal markuu soomo. Salaada faradka waxay dhadhan yeelanaysaa markii laba ragcadood oo salaada subax uu ka hormariyo, afar duhurka ka horraysa, laba ka dambaysa, laba maqrib ka dambaysa, laba cishaha ka dambaysa, witrka aanu ka tegaynin, habeenka markuu leylka usoo istaago, salaadda markaas dhadhan yeelanaysaa. Mithaal markaa idin siiyo, mishaarkaaga goormuu baraka yeeshaa amaba uu noocan maa kuu ilaashamaa? Wuxuu ilaashamaa markuu qofka overtime uu qaato. Waatan leedahay qof walba wuxuu ku leeyahay kan inaan taabto ma rabo, 30,000 eero ha ii taal, laakiin waxaan rabaa kis yar oo gacan qabsi ah, kan oo xisaabsan ogow. Waxaana laga yaabaa 5ta saacadood ee kastra Sabtida iyo Axadda uu shaqaynayo iyo aad iyo aad ugaga muhiimsan bishan kan usoo dhacay. Bisha waxaa laga yaabaa inuu qaato raatib aad u weyn, muhiim uma aha, laakiin midkan la siinayo Sabtida iyo Axadda markuu xoogaa yar meelaha wax ka tuurtuuro, kaasaa ugaga muhiimsan. Leesh? Maxaa yeele wuxuu ogyahay kan mishaar maaha oo capital maaha weyn la ictimaadi karo, laakiin wuxuu u ilaalinaya maxay? Wuxuu u ilaalinayaa qaybtii ra'iisi, maalka ra'iisiga ku ilaashamaya. Haddaba salaada faradka waxay ilaashamaysaa marka lagu ilaaliyo sunanta lagu ilaaliyo. Saa darteed waxay dhihi jireen dadkii saalixiinta, ama nas intaana saalixiin la gaarin, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka marka yowm alqiyaama saa loo soo qotomiyo la keeno, su-aalaha ugu horey la weydiin doono waa maxay? Salaadiisa ayaa la imtixaanaya. Salaada marka ay minus uu galo, salaada markuu minus uu galo oo sidii la rabay ay noqon weysa, Nabiga sal alla alay slam waa tanuu leey, waxaa la leeyahay: unduruu licabdii, sunan ma la yimid? Sunan ma gutay? Ha, sunan hadduu gutay ha loo kamilo. Idan inta aan farad, inta aan nafli daba taaganahay, salaada dhadhan bay yeelanaysaa. Walidaalika arag meesha ugu horreysa measurement haddaan soo qaadan, waan iscabiraynaa. Haddaad aragtid labada ragca ee fajirka ka horreysa inaad cagajiig ku tukanaysa ama aadan tukanayn, salaada faradka marka la gaaro laba rag in duhurka aad sunno ka hormaraysa hadday kugu adkaato, casirka ama aan ula jeedaa duhur kadib hadday kugu adkaato, ama ay sunna hadday kugu adkaato, waxaad ogaataa salaadaada faradka minus baa ku jira. Salaadayda faradka say dhadhan u yeelato waa inaan sunanta ilaaliyo. Maxaa yeele sunantanu waxay xayndaab u tahay oo ay protection u tahay oo ay ilaalinaysaa faradka ilaalinaysaa. Idan haddaad aragtay qof sunantiisu minus ay ku jirto, ogow faradka ma dhadhansado, macani macno uma laha, xalaawadu maba iman kartaba. Waana macnaha uu tilmaamayo Nabiga sala Allahu calayh wasalam, ama xadiidkii uu tilmaamayo uu Nabiga uu leeyahay فيما يرويه عن ربه: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Sunnadan tirada badan maxaa imanaya? Ilah baa ku jeclaanaya. Waxaa la ilaalinayaa dhagahaaga. Haddaba dhagaha haddii la ilaaliyo, macaanidii aayaadka way soo gelayaan. Waxaa la ilaalinayaa indhahaaga. Indhahaaga bimacnaa meelaan khayr ahayn kuma dhacayaan. Gacmihii baa la ilaalinaya. Qofka bini aadamka isagoo dhan waa la ilaalinaya. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Arrinka kale ee saddexaad ee keeni kara cibaadada dhadhan iyo u yeeli kara iyo u yeeli kara qofka wuxuu ku dhadhansado macaan u yeeli kara waxaa ka mid a alta'amulu fi siyari asaalixiin, dadkii wanaagsanaa taariikhdooda inaad wax ka aqrisid. Yani maalan markii maanta lagaaga sheekeyo lagu yidhahda ninkaa hada saxaabiy aljaliil marka uu tukanayo wuxuu tukan jiray ilaa gomadihiisu ay ka gogo'aan, ama lagu yidhahdo hebel baa xalay markuu tukanayay hal aayad buu wuxuu soo celcelinayay intaasoo saacadood, ama haddii lagu yidhahdo xalay oo dhan buu saa salaatuleyl usoo taagnaa, Qur-aankuu khatimay, ama marka lagaaga sheekeeya nin saxaabiya ama dadkii taabiciinta ka mid a, dadba waxaa laga haya inay dhaheen 70 sano imaamku Allahu akbar ma dhihin ama mu'adinku Allahu akbar ma dhihin ilaa anuu weysay dhowran tahay mooyaane masjidkan ku jiray. Muddo wuxuu ku leeyahay 40 sano imaamku markuu takbiirat alixraam uu xiranayo gadaashiisaan taagnaa. Marka lagaaga sheekeeyo, markii waxaa kuu soo baxay camalkaaga inuu aad iyo aad u hooseeyo. Taana waxay ku gelinaysaa dadaal dheeraada inaad la timaadid. Dadaalka waa midka keeni kara marka in cibaadada ay macno yeelato. Wuxuu yidhi nin saalixiinta ka mid ah, Jacfar ibni Sulaymaan, wuxuu yidhi: haddii qalbigayga engeg iyo qallayl aan ka dareemo, waxaan eegi jiray, buu yidhi, indhaha la raaci jiray Maxamed ibni Waasic. Wuxuu yidhi wejigiisa khushuuca ka muuqda iyo sida uu u ilimaynaya habeen walbaba uu salaada u taagay, waxaabaad moodaa hooyo ilmuhu ay ka dhinteen oo gablantay oo ooyin ku dhammaysatay waqtigeedoo kale, bimacnaa khushuuca ka muuqda. Taana waxay ii noqon jirtay wax i danabeeya.
Oo charge igu sameeya, isla markaana igu bixiya cibaadada inaan badiyo. Waxay ka mid tahay waxay samayn jireen. Haddaba maalan waxaad raadsataa dadka masaajidka fadhiyo safka hore aanan ka bixin ee Qur-aanka wiigiiba mar khatima ama in ka yar khatima, dadka saalixiinta kuwa markaa la fadhiisatid waxaa ku soo gelaya nooc min adufca. Wax la mida hadal saas oo kale waxaa tilmaamay ninka lagu magacaabo Ibnu Mubaarak. Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: haddii aan iska dareemo daal xagga cibaadada, ila innagoo dhan waan daalnaa, qof aanan daalin male bini aadam. Qofkii ku yidhahda ninka ugu saalixsan haddii ku yidhahda cibaado kama daala, ha ka dhegaysan, waa la daalaa. Saxaabata Rasuuli llahi sal baaba lagu canaanta wale: alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi ma nazala min alxaq. War qaluubtiin way angegtay baa la yidhi, khushuuca saxaabadaa lagu canaantay. Aniga adiga marka meesha waxba nooma yaal. Hunaa marka nabiga sal alla alay slam ama Fudayl ibn Ciyaad ama Mubaarak wuxuu leeyahay, Fudayl ibn Ciyaad markaan indhaha la raaco, juddida liya alxusnu wamaqadtu nafsii, murug baa i qaban jirtay buu leeyahay, murug baa igu bilaaban jirtay, waana isnici jiray oo waxaan ogaanayaa sidaan aniga u gaabiyey iyo walaalkay muslimkaa sida uu dheeriyey khayrka ula iman jiray. Idan kutubtan saalixiinta ay qoreen ama laga qoray marka aan rogrogayno ama markii laga nolaga sheekeyna Abu Dharr Alghifaari taariikhdiisa ama Saciid ibnu Musayib taariikhdiisa ama Alfudayl ibn Ciyaadna looga sheekeeyo ama Ibn Mubaarak marka nolaga sheekeeyo ama Waasila lanoga sheekeeyo, dadkaa saalixiinta marka nolaga sheekeeyo, markiiba jirkeenna waan qamaandhacoonaynaa. Waxayna u badan tahay khayraadka dadka aan ka maqlayn inuu noo noqdo wax markaa dufci nagu sameeyo, hore noo dhigo. Arrin kale wuxuu yahay, Qur-aanka Ilaahay marka la aqrinayo wuxuu u baahan in loo kuurgalo aayadahan cajaa'ibta leh oo Ilaahay subxaana wa tacala u lehay: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica. War haddii maanta la farad yeeli lahaa in Qur-aanka lagu soo dadejin lahaa buur dhakowdeeda dusheeda, haddii la dul saari lahaa buurta, khushuuc iyo nugeyl waxa ay ka qabto, hoggaansan iyo Ilaahay isu dacayin waxay ka qabto, dhegaysi iyo Ilaahay isdhuldhigid waxay ka qabto, way dildilaaci lahayd buli Allah subxaana wa tacaala. Hadda ogo aayadahaas, aayadaha Qur-aanka waxaa la yidhi waa rockska oo waxa ugu adag ah oo Ilaahay subxaana wa tacala markuu geology ahaan qudradiisa tilmaamayo waatuna wagharaabiibu suud iyo jibaal aad iyo aad u waaweyn, raasiyaad waa tan leeyahy. Waxaa la tilmaamayaa scientifically koonkan si u dhisan yahay, awoodda uu leeyahay. Waxaa la yidhi kuwa ugu adag soomaa dhagxaantaha, dhagxaantaas haddii Ilaahay Qur-aankiisa lagu aqrin lahaa wayba dildilaaci lahayn, cardaadiqday noqon lahay wax ka soo qaad la'aan. Allah marka wuxuu leeyahy, laakiin innaga waxaana loo soo jeediyay dhaliil adag: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. Laakiin idinka aadanaha haddaad tihiin quluubtiinu way engegtay, waxay la tootaho la mid tahay ka dhigan tahay kalxijaarati dhagxaan. Qur-aanka haddana idiomatically arag balaaqada ku jirta, rhetorically baa ula jeedaa balaaqada ku jirta. Muxuu leeyahay? Fahiya kalxijaarati markuu yidhi wa ina min alxijaarati, war dhagxaanta yaan loo gefina meesha ku jirta, war dhagxaan yaan loo gefin oo dhagxaanta waxaa ka mida dhagxaan saa intay u dildillaacdo ay markaa webiyadu saa uga soo burqadaan. Wa ina minha lama yahbadu min khashyati illah, dhagxaanta waxaa ka mida kuwa dilindilaysmayo oo baqdinta Ilaahay aanay meel ku raajinin oo dhaqdhaqaaqayo. Wa ina minha lama yahbadu min khashyati illahi baa ka mida, dhagxaantu sidaa bay u samaysanta. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy kitaabka kan maxaa loogu khushuuci laaya? Nabiga sal alla alay slam habeen dhan baa waaga ugu baryo isagoo leh in tucadibhum fainahum cibaaduk, in tucadibhum fainahum cibaaduk, isagoo ooyin la dhacaya. Cumar Khadaab radi allahu canhu ardaahu markii aayaddan lasoo gaaro afa sixrun hada am antum laa tubsiruun markii lasoo gaaro suuxdin buu la dhacay, waa lasoo booqan jiray. Waxaad arkaysaa dad fara badanoo leh Qur-aanka aayaddan inta ay ii muuqataba habeenka hurdadiiba iga tagtay. Waxaan u malaynayaa maanta taraajimta maanta luqa aan maanta lagu turjumin ma laha. Finishka xataa waa la helaya soo maha, haba ka badnaadee waa laga helaya soo maha, waa la helaya. Luqa aan laga helaynin ama aan la helaynin mutarjama male, fi kulli luqa waa la helaya. Wamaca dalika waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahi subxana wa tacala fahamkiisa uu maanta fududeeyey oo ninka caamiga xataa maanta aayadaha la aqrinaya wax badan uu ka fahmay. Soomaaliya uguma jirta, ummadaha kale wax badan bay dheer yihiin oo cajamta lagu tilmaamo wax badan bay dheer yihiin, 90% waxbay fahmaan xagga luqada Carabiga marka loo baxo. Haddana maca dalik Qur-aanka waxaad arkaysaa noloshana maba saameeyaba, wuu ka bedelan yahay. Qofka markuu muusiq dhagaha uu gashto isagoo isruxay aad arkaysaa. Sawd walba oo soo baxa, waxay dhaheen dadka yaqaan phoneticska iyo cilmiga la xiriira, sawd walba ee soo baxa iyo cod walba oo soo baxa qofka bini aadamka saameyn buu ku leeyahay. Ilmaha kan ugu yar 2 jirka ah Marka in yar muusiiq loo shido, markiiba lugta isagoo ruxay aad arkaysa, isma celin karo. Haddaba kitaabullahi jala wacalaa oo leh darabaadkiisa cajiibka ah, oo lamasaadkiisa leh, oo soo jiidashadiisa leh, oo macaanidiisa leh, in marka laynagu dul aqrinaya innaga dhanba inaan dhaqdhaqaaqayn, waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan in la ta'amulo oo dib loogu laabto. Taana waxay keenaysaa inuu dhantaal uu ka yimaado xagga cibaadada, waana macnaha ay culimmadu ay tilmaamaan. Qodob kale wuxuu yahay yaan u baahannahay ee cibaadada macaan u yeeli kara. Waxaa badatay amaba aad iyo aad u batay inta aananu isdhex galno. Waxaa loo baahan yahay qofka jadwalkiisa yowmiga ah in uu ku jiro walow hal saac Allah ka dhigo, walow nisfi saac oo kaligaa meel gooni intaad fadhiisatid Ilaahay un keliya la khalwootid bas. Yani maalan waxaa badan intaan meelaha fadhiisanno, intaan meelaha ka sheekeyno, intaan maqaahida camirno, intaas waa inagoo dhan wada simanay. Laakiin waxaan rabaa jadwalkeena inuu ku jiro muddo daqiiqado ah, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, meel intaad fadhiisatid keliya shaqadaad qabanaysa waa maxay? Allah subxaana wa tacaala cadamadiisa unbaa ka fakeraysaa bas, Ilaahay iyo weyninkiisaad ka fakeraysaa bas, nafsadaadaad muraajacaynaysaa, isweydiinaysaa. Waa inuu qofka jadwalkaa u yeesho. Saa darteed wuxuu leeyahay dadka saalixiinta ka mid a hadallada waxaa ka mid a, waxaa la arkay nin dadkii saalixiinta ka mid a lagu magacaabo Ibn Muqafal ama Malik ibn Muqafal, gurigiisu keligii fadhiyey. Markaas yidhi: awalaa tastawxish, miyaadan cidlo dareemayn? Lonely, kaligaa inaad meel fadhiisatid miyaadan cidlo dareemayn? Markaasuu yidhi: wahal yastawxishu maca Allahi axad? Da qof Ilaahay la fadhiya ee keligii Allah subxaana wa tacaala la faqaya miyaa cidlo dareemaya buu yidhi. Annaga waxaa laga yaaba qofka markii aan maalmo weyno oo meel uu fadhiisto inaan u fahmno inuu xanuunsan yahay. Waa in la hela hal saac. Dadkii hore saalixiinta ahaa ee diinka aanu ka soo gaarnay ee runtii naga waaweynaa ee da'da ahaa way lahaan jireen. Dadkan casrigan unbaa la waayey. Qof waxaad arkaysaa meel fadhiya, tusbixiisuu wataa, 1000 salli buu aqrinayaa, 1000 subxaan Allah aqrinayaa, tasbiixdaasuu daldalayaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waqti gaara ayuu samaysanaya. Wirdigaa gaarka waa daruuri. Yani 24-ka sac hadalkeena sheeke iyo qosol iyo bood hadduu ku dhammaado, yani qofku uu ku dhammaado cumrigiisa dhan, xataa adoo diraase aqrinaya, cilmiga dhigaya, xataa waxaa lagaga baahan yahay inaad yeelatid walow nisfi saaca kaligaa gooni u fariiso, bal wardi la imo. Adduunyadan xer, mobileka off dheh, raadiyaha kaa xiraado, TV-ga jooji, salaanta nuskaa saaca ha lagugu yaqaan nus Ilaahay subxana wa tacala la fariisanaysa. Waxay dhahaan khalwadaa tirada badan waa midda dhalaysa cibaadadu inay macaan ay yeelato. Dhunnuun wuxuu yidhi: min calaamaati almuxibiina anlaa ya'nasuu bisiwaah walaa yastawxishuu macah. Dhunnuun xikmaddiisa waxaa ka mid a dadka Ilaahay jecel waxaa lagu yaqaanaa inaanay weheshan ilaa Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Markay isaga ay weheshanayaana inaanay cidlo aanay dareemin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu yaqaan dadkii saalixiinta, waana macna meeshiisa leh. Qodobka ugu muhiimsan ee darsiga nagu bixiyey wuxuu yahay ee cibaadada dhadhan u yeeli kara qofka inuu dembiga iyo macaasida ka fogaado. Inta uu dembiba uu jiro, dembi uu iga dhacayo, Ilaahay subxaana wa tacaala aan caasinayo, dembiga isaga wuxuu sabab u noqonaya cibaadada inuu dhadhan u ka qaado. Walidaalika waxay dhihi jireen saalixiinta waxaa ka mid a: fakam min shahwati saacatin awratha dullan tawiila. Waxaa badan hal saac oo qofka hawadiisa uu raacay dhaxal siisay dulli daa'im oon kala go' lahayn. Dembi yar qofka uu galay oo keeni kara salaatuleyl inuusan soo istaagin. In yar ka hor waxtaan qodobkan dib u dhigta wuxuu ahaa nin saalixiinta ka mid a ayaa salaatuleyl ka seexday. Wuxuu yidhi dib baan isku weydiiyey, waxaan ogaada buu yidhi maanta in dembi yar iga dhacay, ishayda meel kale ay ku dhacday buu yidhi. Taana waxay keentay buu yidhi salaatuleylkii inaan ka seexday. Limaada buu yidhi? Maxaa yidhi Ilaahay in la hor istaagayo waa sharaf. Boqorka maanta qof kasta miyaa u geli karaa? Ama nin kastoo madaxa dad VIP ballan baad samaysanaysaa, iska imow maaha. Waa inaad marmarka qaarkii waasida soo martay, ha lagala hadla ay taagan tahay. Kadib waa inaad nin marmuuqa status gaara ku leh society-ga la deganta waa inaad noqotid, kadib baa lagu soo dhaweynaya. Haddaba wuxuu leeyahay salaatuleylka oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala bileyl lala kulmo, markuu asamaau dunya uu soo istaaga, Rabbulcaalamiina u yimaado oo uu leeyahay: waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan u dembi dhaafe eh, waryaa wax i weydiisanaya aan siiye eh, waryaa i baryaya aan siiye. Markuu Ilaahay leeyahay, qof kasta looguma talagelin, qof kasta inuu iska hele maaha, dad gaara loogu talagalay. Waa kuwa? Waa kuwa aan Ilaahay maalinka caasinin, habeenka xaq bay u leeyihiin in Ilahay subxana wa tacala la gooni noqdaan. Idan markii waxaa kuu soo baxaya macnaha ah inaan salaatuleyl u kici weyno, bal leyl inta iska daaya fajarkii inaan u kici weyno, Iska daaya sunanta inaan la iman weyno, waxaa qaybka ama sabab u ah macaasida aan ku dhacayna, khatarteedana leedahay. Ibnu Jawsi wuxuu leeyahay, waxaa badan qof ishiisoo meel khaldan aaday ay sabab u noqotay in basiiradii iyo cilmigii uu waayo. Waxaa badan qof carabkiisa inuu dad intuu ku xantay ama dad wax kaga sheegay ama dad ku dulmiyey ama dad ku caayay, Ilaahay nuurkii qalbigu ka qaaday. Waxaa badan qof intuu doortay madcamkiisa cuntada uu cunayo shubha ku jirta, waxay keentay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala leyl iyo khayrba u diiday. Dib markaan isu muraajacayna dadkeenan meelaha jooga, hadda dunuubteena lama qiyaasi karo. Dembiga inuu cibaadada dhadhan ka qaada maxaa keeni kara? Xadiid iyo aayad inta naga soo dhig, mithaal yaroo gaaban oo aad garan kartaa. Jirkaaga markuu xanuunsado, ka soo qabo cudurrada kan ugu sahlan oo qofka xumadu ay ku dhacdo ama uu qandhoodo. Ka war markuu raashinka cunay, dhadhan ma leeyahay raashinka? Dhadhan ma leeyahay? Cusbaha la ii keeno, milixa lagu soo daro, liin baan u baahanahay, basashaa lagu yidhi, unbuu ku wareersanaya. Waxaa laga yaaba inuuba soo hunqaco labalaba darteed, ma cuni karo, disgusting buu dareemaya. Limaada? Maxaa le jirkaa buka. Jirka hadduu buko, cuntada macaan ma yeelanayso. Ka waran haddii marka quluubtu ay bukato? Waxa bushiga iyo dhibka u keenay, xanuunkana u keenay dunuubta ay tahay. Sida jirka aanu cuntada u dhadhansanayn baanay quluubtii aanay u dhadhansanayn cibaadadii. Ilan quluubta maxaa dawo ah? Maxaa cunto u ah ruuxda? Maxaa cunto u ah quluubta? Iimaanka. Jirkana maxaa cunto u ah? Raashinka iyo cabitaanka, soo ma? Haddii jirkii uu raashinkii iyo cabitaankii uu diiday because uu xanuunsan yahay, haddaba qalbigii inuu diiday cibaadadii u dhadhansan waayo, maxaa yeelay wuu xanuunsan yahay, dunuub baa ku dhacday, wax lala yaaba maa. Baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilahay muxuu yidhi? Baraan, arag tacbiirka, waa rhetorically, waa balaaqo. Qalbigooda waxaa ku daxalaystay, waxaa rujinaata ka dhigay dunuubta ay la imanayeen. Maxaa kelmaddaa keliya loo adeegsaday, raana? Kelmaddan waxaa laga yaabaa dadkii waqtigaa joogay inay kelmadday fahmi kareen ay tahay. Casrigana maanta scientifically muuqatan, wax markay ruujina ay noqdaan amaba ka dhig xitaa ma marka qaarkii waxaad arkaysaa muraayadii xitaa way daxalaysan kartaa. Waxaa ka tegay visionkii, aragtidii, muuqaalkii, intuu way ka tegayaan. Lamyeeriga kor saaran iyo saanqaafka la dul dhigo markuu ruujinaadka noqdo uu daxalaysto, ma samaynayo reflexigii, ma laha dazzlement, ma yeelanayo scientifically. Maxaa yeele waxaa ka tegay nuxurkii oo dhan baa ka tegey. Qalbigu marka wuu is owday. Ilahayna wuxuu adeegsaday mar ghulf, qalbi daboolan, mar waxaa loo adeegsaday quluub qaasiya, qalbi engega, mar waxaa loo adeegsaday qalbi lagu tilmaamay inuu buko. Xataa qalbiga inta keliya kelmada loo sameeyey waa inta kelmada ee loogu talagalay jirka bini aadamka ah. Haddaba macaasida iyada waxay keenaysaa inuu qofka bini aadamka uu, waana hadalkan aan leenahay suqmu aljasadi bilawjaac, mithaalka aan bixina waxaa iska leh Yaxya ibnu Mucaad baa iska leh, hadalkaa laga soo xigtay. Haddaba dib aan ugu laabanno dunuubta aan galno. Dunuubteennu marka aad bay u badantah, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu tilmaamo waxaa ka mid a, yani maalan mithaal soo qabo, hadda maanta waddamada aanu joogno waxaan cunno Ilaahi subxaana wa tacaala baa og. Mithaal nebiga uu noo tilmaamay wuxuuna siiyey qof bini aadama oo safar iyo socdaal ku jira, ee waddada markay meel xun uu yimaado oo Ilahi subxana wa tacala uu barya, yaa rab, yaa rab. Laakiin ninkan xilligaa ama waqtigaa gacmaha taaganayo, xaaraan buu cunay, xaaraan buu xiran yahay, xaaraan baa guri u ah. Isagoo dhan haddii la ururiyo wuxuu noqonaya meeraf xaaraam, xaaraan buu ka samaysan yahay. Xadiidkii bal wuxuu raaciyay wagudiya bilxaraami. Xaaladan uu gacmaha uu ridanayana, xaaladaaba xitaa raashinka calooshiisa ku jira, baasidii iyo bariiskii uu cunay iyo sharaabkan uu cabay baaba xaaraama. Kadib uu samada la istaagay, wuxuu leeya yaa rab, yaa rab, annaa yustajaabu lahu? Maxaa loo ajiibi waaya? See loo ajiibaya? Haddaba ha la yaabin marka ducadan tirada ban aan daldalayn. Dadkii waddanka joogaa ducaysanaya, innagaa ducaynayna. Ramadaan walbaba waa tan masaajidda lagu ooyo, la duceeyo, sujuuddii baa lagu jiraa. Wamaca dalika ducooyinka samada u gudbaaya waa yaryihiin. Limaada? Aan dib u muraajacayna, maxaan qaadanaa? Dadka meelahan jooga, shilinkaaga ma yahay shilin Ilaahay subxana wa tacala raadi ka yahay? Mase waxaad ku keentay ribo? Ma waxaad ku keentay nin inaag haddaad tihiin separation miyaad ku keenteen intaad been dowladda u sheegteen? Ma afar magacaad ku dhiigan tahay oo adiga oo markaas sidii mukulaashi u magac badan baa meelba joogtaa? Ma dhowr baasaboораad leedahay? Maxaa tahay? Ha aan isweydiino. Wuxuu rabaa marka inuu haddana sii baxo, ka sii xajiyo xajka in la aqbalo.
Kayf yumkin? Dadkii saalixiinta ahaa, Maxamed Alwaasic, kelimaddii xalana soo martay baa dadkii ama saalixiinta, nin saalixiinta ka mid a ayaa banka Carafa isagoo saa u taagan buu arko dadka Ilahi subxana wa tacaala baryayaan. Ninka isagoo saalixa ayuu wuxuu yidhi: "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, laa tarudda haulaai liajli." Ilaahu, dadkan meesha isugu yihin banka Carafo aniga dartay ducadooda ha u diidin, anaa dembi xambaarsan buu. Waa nin saalixa. Bal waxaa laga yaabaa inaad sabab u noqotid malaayiinta dadkeena Yurub ka tegey, dadka malaayiin Afrika ka yimid oo kunka doolar, 2000 oo doolar dhibta ku soo helay inay xajiyaan raba, inaan sabab u noqon in ducadu inaan la ajiibin, because waxaa naga buuxa Ilahi subxana wa tacala ogi. Ma wada camimayo, dad fara badan baa maanta ka soo runtii Ilahi subxana wa tacala u dareensiiyey, laakiin ujeeddadaada yaanay noqonin wax ururi oo shilin iyo shilin iyo daalar iyo daalar iyo euro yaanay kaaga dhigin. War shilinkan halkuu ka yimid isweydii. Raashinka aan cunay muxuu yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Neefkan aan cunay muxuu yahay? Yaa gowracay? Ha suu u gowracan yahay? Waa ina isweydiiyo. Cajaa'ibta waxaa ka mid a dadku hadda waxaaba la isweydiiyaaba: sheekhoo, ka waran suun doofaar ka samaysan haddaan xertuu ku leeyahay? Meeshay maraysaa istiilaha wuxuu la galay suun oo doofaar ka samaysan, oo suun doofaar ka samaysan, mid aryaa jira, mid libaaxaa jira, kuwa maadaadid haddaad ka cabsanaysa xitaa mid mukulaasha iska ad xitaa, laakiin suun doofaar ka samaysan inaad aad maanta fatwo raadisid uma baahna. Kelmad laga yaayaqsiyo doofaar iyo eyba waa la iska ilaalin jiray. Waxay maraysaa marka dadka Yurub jooga bisifa caama, annaga dunuubteena lama qiyaasi karo. Nacam, masaajidda jaaliyaddeena ha ugu badnaato, dadka aad iyo aad u camira, khayr badan baan leenahay, waa ognahay, laakiin wamaca dalika maalin maalin ka dambaysaay jiilkii soo galay 10 sano, 20 sano ka hor iyo jiilka maanta shaqo iskuma laha. Maxaa yeele marka ugu horreysa qofka meesha uu soo galay is ilaalin badan baa nagu jirtay. Walidaalika culimmada noo yimaadaayey ama mu'tamaraadka ka soo qeyb geli jiray 80-adii ama 90-kii horaan, yacni bilowgii 90-adii, su-aalaha hadda la weydiiyey su-aalihii hore maaha. Iyaga xataa waa la yaban, way ogyihiin, su-aalo kalea la weydiiyaa. Xataa mar qaarkiis waa loo imaanaya: "Sheekh, ribada ha ka hadlin, jazaaka alkhayr. Sheekh, baaraka Allah fiikum, separationka arrinka waa arrin xasaasi, dowladdaaba laga yaaba inay kugu xirto, ka jooji." Dowladda ma xiraysa, isagaa raba inuu xiro. Sheekh, waxay ka mid tahay cajaa'ibta loogu yimid fi Oroba. Wuxuu rabaa hadda wadaadka inuu meel ku xirto, wuxuu rabaa masaa-ishuu raba inuu sheegay, xataa ma rabaan in laga hadlo. Maxaa Ibnu Qayim Aljawziya wuxuu yidhi, kelmad buu yidhi markuu macaasida ka hadlay, wuxuu yidhi: macaasidu qof ma jiro zina ku dhaca markiiba, out of the blue ma dhacdo, amaba riba ku dhaco ma jirto. Dembi walba way samayn, xataa qof markaad rabti inaad la dagaalantay iskama yimaadaan. Waxaan wuxuu yidhi dhowr process bay soo maraan. Kow, fakir baa kugu soo khaatira kugu soo dhacaysa, maankaagu soo gudbaya: ka waran haddii aad riba qaadatid? Kadib waa ka fakaraysaa, fakar buu noqonayaa. Waa ka fakaraysaa, haddana wuxuu noqonayaa hami, waxaad habeen iyo maalin saa ku hortaagan. Wuu soconaya, haddana wuxuu noqonaya iraado, doonis. Wuu soconaya, wuxuu noqonaya casiima, go'aan. Qodobka ugu dambe waa waxaabaad noqonaysaa ninka u dooda. Marka horena waad baqanaysay oo sheekhaad weydiinaysaa: ma banaanta sheekho? Bal duruuf baad isku dayeysaa, daruuro ma gaarsiisan tahay? Ilaa waxay maraysaa khaatira, khaatira marka fikra, ha hami, iraada, casiima, shantaa markuu soo mara buu yidhi, bimacnaa wuxuu yidhi waxaan ka soo booday hami, waswasa, casiima. Markuu lixdaa process uu soo maro, tanfiid baa imanaya, qofka lama celin karo. Waana waxaa keena maanta dad fara badan oo salax aad ka ogeyd oo maanta u doodaya ribada, u doodaya, diinba ka dhigaya. Xataa ninka qofka bini aadamka markuu zinada saa u barto, wuxuu la soo istaagaya ma noolaan kara qofka isagoo meelaha aanan marin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha macaasida iskama timaado. Macaasidan iyada waxay u baahan tahay in la joojiyo. Walidaalika Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay, bal iska daaya qofka bini aadamka macaanis, macaasida isagaa maanis gelay. Nabiga wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, jirka bini aadamka ah Ilahay wuu ilaalinayaa so long Ilaahay aad ilaalinaysa xuduuddiisa. Xadiidkii soomeen: "Ixfad illaaha yaxfadk tajidhu tujaahak, ixfad illaaha yaxfadk." Soomeen Ilahay xuduuddiisa ilaali, ha ka tallaabin, Ilahay marka waa ku ilaalinaya. Dadkii saalixiinta waxaa la hayaa nin cumrigiisa 100 iyo googo' sano ahaa kor u dhaafay. Wamaca daalik ninkaa isaga ah marka uu tallaabsanayo wuxuu u tallaabsanaya nin dhalinyaro oo kale oo kowkowla ah, meeshuu ka boodi ma malin karta. Markuu saa kuu qabto ma baxsan kartid. Markuu fariisanayo nin kala fariista maaha, caadi u fariisanaya. Ulow ku tuko uma baahna, irbaduu saa u gelinayaa dunti uma baahna. Waa la weydiiye, waxaa la: "Leesh yaa sheekh, 100 iyo googabaad kor u maray, aad u dhaaftay, dhiikar ma laha, sonkor ma laha, alta pressione ma laha, wax ku haya ma laha, nin boodayaa tahay, maxaa keenay?" Wuxuu yidhi: "Haadihi acdaa xafidnaaha fi sigari faxafidaha Allahu fi lkibari."
War xubnahan buu yidhi yaraan baan soo ilaaliyey, gacantayda xumi ma taaban, lugahayga meel xumiya lama aadin, indhahayga xumida waan ka ilaalin jiray, carabkayga wax kasta isagama sheegi jirin, dhagahayga way ilaashanaayeen. Haddaba Ilaahay maanta markaan da' noqdo wuu ilaalinaya. Marka xubin walba oo jirkaaga ka mida, waxay tilmaamaan medically, xubin walba oo jirkaaga ka mida cumri gaaray leedahay. Tintu cumri gaaray leedahay, luguhu cumri gaaray leeyihin, indhuhu cumri gaaray leeyihin. Waxaad arkaysa qof isagoo da'yar indhuhu finish yihiin, qof isagoo maanta Yurub maxaa ku soo batay 18 jir bidaar leh, soo ma, oo shukaansiga oo dhan isbaara u dhigtay. Hadda inkastoo la talaalo, laakiin baalkaas iska ilaaliya, waa khatar. Maxaa yeelay tinta waxaa laga maskaxda inay ka soo baxdo, khatarteeda leedahay. Ninkii ugu horreeyey ee dawada garka lagu joojiye keenay, markuu marsaday garkiisa carab wuxuu ka soo baxay carabka hoostiisa, waa khatar. Marka tintaan aan abuuraysan iska daaya, gabdhaha u sheegay Ilahay dartii nagu aqbala dhaha, mushkilad ma laha. Oo bimacnaa nina hadda ka hor gabar buu shukaansaday. Marka ninku waxay aragtay naagti ninka inuusan isku toos toosnayn xoogaa xagga muuqaalka. Kadib aayad buu usoo qoray, wuxuu yidhi: "Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum." Waa intaasoo inacdaa, laakiin Ilahay khayrkaa igu kaa dara biidn Illahi subxana wa tacala. U sheega wacdiyey intaad wax marsan lahaydeen. Wacalaa kullin, tintu cumri bay leedahay. Tintu inay daadato cumri bay ku xirantay, cumri gaaray leedahay. Qofka bini aadamka isaga kale cumriya. Haddaba cumrigaa barakadiisa wuxuu ku jiraa ilaalinta fi lmuxaafadati calaa xuduud illahi jala wacala, in la ilaaliyo. Walidaalika nabiga sal lla alay slam wuxuu noo sheegay gacantu zinadeeda waa taabasho, indhuhu zinadooda waa eegitaanka iyo fiirmada, luguhu zinada bay u socdaan, carabku zinadiisu waa inuu sheeg sheego, dhagaha zinadooda waa maxay? Inay wixii dhegaystaan. Kadib baa xubinta taranka ama zinadii approval siinaysa ama ka istaajinaysa. Xadiidka muxuu tilmaamay marka? Dhowr zinuu tilmaamay. Waxay dhaheen Alimaam Alqurtubi oo ah si medically xadiidka u taxliilinaya fi kitaabihi, wuxuu leeyahay: haadaa macnaatu waxay ka dhigan tahay qayb kasta oo jirkaaga ka mida zinay ku dhacda. Haddaba qofka bini aadamka shahwa Ilahay ugu talagalay. Qofka bini aadamka shahwadiisu hadday 100 tahay, 10% gacantii bay ku baxday, meel buu taataabsaday. 10%na waxay ku baxday carabku uu sheeg sheegay, maantana shukaansi aan dhammaan buu ku jiray. 10%na dhagu wax ka dhegaysanayay. 10%na wuxuu indhuhu adeegsaday. 10% luguhu adeegsaday. Qofka intaa maxaa ka jarmaya? Waxaa ka jarmay maxay? Isagoo 20% haya ama waxba hayn buu guriga imanaya. Waa sababta keenta maantana inuu ku waasha kaniini ma lahayaa. Leesh? Maxaa yeele bahasho dhan buu soo qaramsaday. Walidaalika xubnahaasay u raagaan waxay u baahan tahay xubnaha in laga ilaaliyo zinada. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi xubnuhu way zinaystaan, aakhirkuu ka dhigay xubinta taran ka dhigay. Idan meeshan waxay ka mid tahay waxyaabahan u baahannahay fiima yakhusu bi tarki almacaasi. Arrin kale wuxuu leeyahay in mubaaxaad baa jira. Mubaaxaad waa maxay? Inaan biyo cabaayo waa mubaax, inaan sheekaystaay waa mubaax, inaan dhar xirtaay waa mubaax, inaan dharka kala badashaay waa mubaax, inaan raashin kala nooc cunaay waa mubaax, waa ii bannaan tahay ka wada mubaaxa. Inaan gaari qaataan kaxaystaay, marba gaari aan raacay waa ii mubaax, waxaa dhan waa mubaax. Inaan safaro iyo tourism kale waa ii bannaan tahay. Laakiin culimmadu waxay dhaheen ku taraxtagga lagu tarax tegay waxyaabaha bannaan waxay keeni karaan in cibaadada macaanka ay ka qaadaan. Haddaba waa la yareynayaa. Hadalka ayaa inoo sheegay, waxaa inoo sheegay Axmed bin Xamr, wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan caabuday buu yidhi 50 sanaan caabuday buu yidhi. Wamaa wajadtu xalaawata alcibaadati xataa taraktu halaathata ashyaa. Cibaadada dhadhankeedana waxaan helay buu yidhi markaan saddex arrimood ammaan aan siiyey. Hadalkaa dhegayso. Ilaahay waxaan caabudayay maxay? 50 sanaan Ilaahay caabudayay. Cibaadada dhadhankeedana waxaan helay markaan ka tegey saddex arrimood aan ka tegey. Aan dhegaysanna marka wuxuu leeyahay. Kow, wuxuu yidhi waxaan ka tegey bini aadam inaan raadi galeeyaan ka tegey ilaa aan awood u yeeshay inaan xaqa ka hadlo iyadoo cidna aanan u joojin. Maxaa yeelay bini aadam baan raadli gelinayaa, Ilaahna waan raadli gelin, laba shay meel wada geli kara maaha, gaar ahaan markii xaqa uu bini aadamka u diidan yahay. Wuxuu yidhi waxaan ka tegey, qaybta koowaad wey, waxaan ka tegey wey bini aadam inaan raadi gareeyo, taana waxay u gogol xaartay ii sahashay inaan awood u yeeshay inaan xaqa ku dhawaaqo iyadoo qof bini aadam aanan ka hibaysanin. Kow. Qodobka labaad, waxaan ka tegey buu yidhi inaan la saaxiibo dadka faasiqiinta ah oo ammaan baan siiyey buu yidhi. Waxaan kadib markaa la saaxiib noqday oo waday la noqday dadka saalixiinta. Faasiq baan iska dheereeyey buu yidhi, saalix baan waday la noqday. Ta saddexaad, Adduunyada macaankeedaan ka tegey, aakhirada teedaan door biday. Saddexdaa arrin markaan sameeyey ayaan cibaadada dhadhansaday buu yidhi. Jawaabta aan raadinayna ninkaasaa inoo sheegay, oo ah ninka lagu magacaabo Axmed ibn Xarb. Haddaba noloshayda markaan dib ugu laabto ama taada dib ugu laabto, Allah subxana wa tacala haddii ahaanshihiisa priority maku yahay, mudnaanta ma siisaa? Tan koowaad, tan koowaad. Laakiin haddii aad leedahay gabadha muslimadda ah markay marada xiranaysa xijaabkay leedahay amay gaalada saa kuu soo milicsaan, ay yaabayso, ay baqayso. Ninkii muslimka ahaa meelaha uu ka shaqaynayay uu leeyahay, ma haddaan gacanta salaanta noocan ma haddaan diida ama shaqada lay fanishaa markay taaganta. Okay, salaada waqtigeedaa la gaaray, ha waan tukanaya haddaan dhaho ama kalaaska layga eriyaa. Hadday weli taaganta, weli hadday taaganta, ogow haddaba xalaawat aliimaani ma helaysa. Xalaawat aliimaani waxaa heshay gabadhii Raabicat Alcadawiya markay macnaha ka hadlaysay, markay sifaynaysay macnahaas, waxay tiri: laytaka tarda walanaamu ghidaabu. Ilaahu adiga uun ma raadi iga noqotid, bini aadamka hay caroode. Walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu. Ilaahu aniga adiga xiriirka naga dhexeeyay xiriir qurux badan muu noqdo, anigii bini aadamkan weligeen yaanan xiriirin. Way sii waday, waxay leedahay: idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Ilaahu haddaad adiguun i jeclaatid, aniga adiguna haddaad jeclaatid, falkullu hayin, bini aadam oo dhan shaqadeeda maaha, wax kasta oo carrada dusheeda dul taagan carru ka yimid asalkiisa, muhiim iyo maaha. Marka bini aadam soo maaha, asluhu min turaab, min turaabin calaa turaab. Raabicat Alcadawiya mowqifkan ay marayso ama mustawahan ay gaartay oo ah in Ilaahay inuu raalli iga noqdo keliya ayaa ii muuqata. Marka culimmadu xadiidkii Tirmidi wuxuu ahaa: qofkii Ilaahay raadi ahaanshihiisa hormariya, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa raadi noqdo waxa u sameeyey, bini aadamka hadday u caroodaan Ilaahayna raadi buu ka noqonaya, bini aadamka raadi buu ka noqonaya. Qofkii wax u sameeya bini aadamka raadi ha kaa noqdeen, bini aadamka u caroonayaan Ilaahayna wuu caroonaya jala wacala. Haddaba tee kuu muhiimsan, tee ii muhiimsan aniga adiga? Allah subxaana wa tacala an yarda cana rabbuna. Idan marka aad taagan tahay dhadhanka cibaadadu wuxuu ku xiran yahay inaadan bini aadamna aadan u joojin, laakiin cibaado aad la baqanaysid, salaadda haddaan tuso amaa lay eryaa. Hadda nin adigu isfiiri, qof meel uu taagan yahay, ninkii sheefka ahaa ama booska meeshuu taagan yahay, salaaddii baad la baqanaysaa, waxaad leedahay amaa lagu arkaa, ma dhadhansanaysaa marka salaadda maankaagu uu maqan yahay. Gabadhii muslimadeed marada ay wadatay la baqanaysaa, xijaab hadda cajiib lahaa socda oo kii Cumar ibn Khadaab ku riyooda u eg, xijaab nus ah, xijaab nus ah, way baqanaysaa. Waxay is leedahay tii jilbaabka wadatay oo asturneeda waxaad arkaysaa madaxa khimaar baa ugu duuban, waxaad arkaysaa maasha Allah, waxaad moodaa in maaragta la yidhi idinkana sunnadiina labada aanqow ama labada shansho yaanay dhaafin, salafiyad iyado ah oo gaabsatay bahashaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa surwaal nab ku ah oo aad arkaysaa surwaal iyo khimaar maxay soo bixin? Ilahay amarkiisa idinkaa idin weydiiyey. Intaa waxay ka ordaysaa maradan weyn ay gashanayso. Maradan weyn qurux baa ku jirta, astur baa ku jira, diinkeedaa ku jira, Ilaahay raaddi ka noqonayo. Waxaadna ogaataa bini aadamka o dhan xadiida xifdsantihiin, hadday intay isku yimaadaan ay ugu talagalaan inay gacanta kuu geliyaan risqi Ilaahay aanu kuu qorin, weligood kuma samayn karaan. Hadday maanta masjidkan waxa ku jiro o dhan intay isku tagaan oo yidhahdaan walaalkan sooma risqigiisa aan hor istaagna, ma hor istaagi karaan. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Macnaha markuu iga daadego waa macnaha marka keliya aan cibaadada aan dhadhansanayo, laakiin macnahaasaa naga maqan. Arrin kale wuxuu leeyahay suxbat alfaasiqiin, oo dadka la saaxiibaysa waa muhiim. Maxaa xadiidka Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, yani falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin qofka uu saaxiib la noqonay ha ogaado. Maxaa yeele qofkan bini aadamka aad maalin walba wada socotaan oo wada hadashaan oo telefoonku saa connectionka isugu kiin xirayo oo Facebooka kugu jiro oo Allah mustacaan tango kugu jiro oo fasaad buga kugu jiro oo meel walba kugu jiro, waa ku saameynaya. Fasaad buga intuu kugu jiro waa ku saameynaya, waa ku saameynaya oo maankaagu qabsanaya. Waxay dhihi jireen dadkii saalixiinta ah, hadda haddii dadkeenan meesha fadhiya nin ka mida uu hurdo, ninka ku xigana waxay u badan tahay inuu hurdo. Hadduu nin xagga fadhiyay ooyin bilaabay, ninka ku xiga waxay u badan tahay inuu ooyo. Hadduu mid qoslo, qoska waa la isku daartaa. Waxay leeyihiin dadkii saalixiinta ah markay sifaynayaan, qofka markuu musawir uu soo qaato, musawirka hadduu marxuum yahay, nin dhintana ooyin baa kaa iman, adigu murug baa ku qabanaysa. Yacni qof dhintay markuu yahay xoogaa khushuuc baa kusoo gelay, markuu qoslayna waad qoslaysaa. Haddii warqaddii ay dadka saamaynayso, haddii dariskii uu dadka saameynayo, qof bini aadama oo kaa laga yaabo inuu kaa aftahansan yahay oo wax kasta kaa yaqaan oo 24-ka saac maalin wax kugu gurayo, maxaad u malaynaysa? Ku bedelaya.
Idan qofka waa inuu doorto yaa saalix marka hore, waa mid ugu muhiimsan wey. Cibaadadu markaa waa dhadhamaysaa. Qaybta saddexaad oo tilmaamay wuxuu leeyahay, waxaan kaloo xalaawat addunya baan amaan siiyey, kadib aan tii aakhirada aan doortay. Arrin kale wuxuu leeyahay, amaba markaan intaa ka soo gudba keliya, waxaan u gudbayaa kelmaddii intaanan gabagabayn ka hor, suwar min ladda, waxyaabaha la macaansada maxaa ka mid? Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood cidda ay isugu tagto, saddexda arrimood waxay qofka isaga u karsiinayaa ama uu ku gaarayaa iimaanka macantiisa. Nebiga iimaanka muxuu u sheegay? Xalaawa, dhadhan wey. Dhadhanku waad garan kartaan marka wax la daraasaynayo, waxna waxay dhahaan waxaan waa xisi, marna waxay dhahaan waa macnawi, mar waxay dhahaan waxaan waa wax abstract aan la dareemi karin, la arki karin, laakiin si kale loo ogaan karo. Nebiga xalaawa ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xalaawat aliimaanina waxaa ka mid a macaanidii nebiga sal lla alay slam uu sheegay. Salaada waxay leedahay ladda, dhadhan bay leedahay. Nebiga sal alla alay wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay: xubiba ilaya min dunyaakum annisaa waatiib. Adduunyadan idinku aad dhex degantihiin anigu waxaan ka jeclahay un keliya guurka iyo catarka. Markaasuu nabiga sal lla ly slam: wajucilat quratu caynii, ishayda waxayse ku qabowsataa buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaada. Salaada marka waxay ka mid tahay inuu dhadhansan jiray bay muujinaysaa. Walidaalika xadiidkii aad xifdisantihiin muxuu ahaa? Kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Markuu nebiga markay murug ay ku timaado salaadaasuu ordi jiray. Markaasuu yii: arixnaa biha yaa Bilal, noogu raaxee salaada, noogu raaxee, nooga raaxee maaha. Yani bimacnaa qofka inuu dareemo salaada markuu gelayo nebiga sal alla alay slam caalam kale uu geli jiray. Walidalika Caaisha waxay xadiidkii Bukhaari: kaana fii khidmati ahli, inagu wax noo khidmayn jiray, laakiin salaada xilligeeda marka la gaaro kaannahu laa yacrifuna walaa nacrifu, waxaad moodaa innaga iyo rasuulka inaynan is oqoon suu salaada ugu ordi jiray. Meesha markuu tagay kadibna wuu khushuuci jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fi xiin salaadaha maanta aan tukanno Yurub, salaadaha lagu tuka cajaa'ibteeda leh, aimada marka la wareysto cajaa'ib baa la kulmaan. Markuu sheekha sii socdo imaamnimada gelaya, shan ilaa lixa dhegta kugu sheegaysa: qul wallahu axad, ha dhaafina sheekh, qul wallahu axad, mida kale barbanaas, barbilfalaq uu ku aqrin. Wuxuu ka ordayaa in aayad xoogaa yar dheer inaad aqrisid. Ma aqrin kartid fajarka markaad dad ka bixinaysid salaadihii labadii aayad, labada suuradoo la aqrin jiray, oo jimco markaad dad ka bixinaysid ma aqrin kartid suurat alaclaa, suurat alghaashiya. Dadku waabay xanaaqsan yihiin. Marka ninka ugu ron wuxuu ku leeyahay baarkinkii, midka ugu ron ciyaal baa lasoo qaaday, wixii oo dhanba waa fawdo. Mar hadday saa tahay nabiga sal lla ly slam laakiin wuxuu dareemi jiray arixnaa biha maha, arixnaa minha maha, farqi baa u dhexeeya. Qofka marka inuu dareemo daqaa'iqa uu salaada uu ku jiro oo Ilaahay qalbigiisa uu qaabilsan yahay, inuu dareemo ladda, waxay ka mid tahay ladada aan tilmaamayn. Arrin kale wuxuu yahay qiyaamu leylku laduu leeyahay. Nin saalixiinta ka mida, sida uu naqlinayo Naafic can Cumar, wuxuu yidhi Umu Camr ibn Munkadir baa ama hooyadii baa waxay ku tiri wiilkiisa, wiilkeedii waxay ku tiri, way la hadasho, waxay tiri: innii ashtahi an azaala an araaka naa'iman. Niyo wiilkayga waxaan arkaa mar walba waa soo taaganta, salaatuleyl baad u taaganta, mar uun maku arki karaa adoo hurda? Naso. Hooyadu aragtay way ka walwalaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: wallahi ina alleyla la yaridu calaya fayuhulunii. Habeenka markuu yimaado murug buu ii xambaarsan yahay buu yidhi. Murugtaa waxay idaysaa uun keliya marka aan salaada u istaago oo aan weysaysto, Ilahi subxana wa tacala hortaago, yacni is hortaago. Waxay ka mid tahay dadkii saalixiinta. Qaarkood waxay leeyihin leylka markuu soo gelay aad bay u farxi jireen. Qofka markuu qof musaafira muddo aad filaysay markuu soo socdo, lacag kaa maqnayd markay kuu soo socoto, dadaad isjeceshihiin mar owlaad muddo kaa maqnayd markay kuu timaado, faraxa uu farxaya midkeen ayay farxi jireen marka habeenka uu soo galo. Habeenka marka la soo gaaro wuu farxaya. Leesh? Waxaa soo socota habeenkii baa soo socda, saacadihii Ilahan hor istaagi lahayd. Qur-aanka laduu leeyahay, macnaha hadda aan tilmaamaynay. Waxaa kaloo lada leh alinfaaq, qofka markuu wax bixinayo infaaq oo ah Ilaahay dartii wax lagu bixiya marka la dhaho. Tii Abudaxdaax iyo Umudaxdaax ay dareemi jireen. Nabiga nin intuu yimid wuxuu waxaan iga iibi, markaasuu yidhi diiday, waxa isii buu yidhi. Kadib baa waa tii ma aragtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ama waxaan la jeedaa saxaabiga markuu yimid uu la wareegay. Infaaq waa tanuu nabiga sal rabixa albayc, rabixa albayc uu leeyahay. Infaaqu qofka markuu bixinaya afarta kubi ma faraxsanta? Markuu wadaadka intuu soo hor istaago uu yidhaahdo masjid baa wax loo dhisayaa, wax bixi, ma ganuunacaysaa? Mise waxaa leedahay jimco walba waana hor taagan yahay, muxaadaro walba wadaadadana isbaaray dhigtaan, ha albaabaday noo soo garaacaan, hadda waaba ka dareen tviyadiiba noo soo galeen.
Miyaad leedahay mise waad bixinaysaa? TV-du dad say u dhibsan waxaa la sheegay. Waa arag TV-da mar walba la joogaa, jazaahum Allahu khayr, ragga meesha taagan khayr bay u qumayaan, Ilaah ha barakeeye. Intaa waxay ka tahay adaa lagu damqanaya, waxaa la rabaa adiga awlaadada in loo sameeyo. TV-yada si u taagnaa nin baa marka iska dhex arkay TV-gu nacay, maba arki karaba, hadduu wadaadada soo galo waa daminaya. Nin marka uu ku arka dadkii wadaadada ka mid ahaa maanta dhan TV-ga habeen walba uu ku arko, wuxuu ku arkay magaalada isagoo maray, wuxuu mooday TV-ga markaas remote controlku raadiyey, isagoo maruu damiyey oo meesha maraya, wuxuu leeyahay kii uu moodaa. Waxay ka mid tahay kurhigu inuu heerkaa gaara maaha, lianna wuxuu isleeyahay amuba kan kii yahay, yani qalbigiisa runtii bahasha ku xirmay. Waxaan rabnaa qofka inuu ladda uu dareemo, lakin waxay cibaado wey, waxa ma haysi sooma, Ilaah baa kula og. Laakiin haddii xataa aadan hayn markaa istiraahd laytak, haddaad hayn lahayd maanta waad bixin lahayd, ajir baad leedahay. Ogow, maanta haddaad lacagta hayn waad bixin lahayd, ajir baad leedahay. Ma haysi sooma, jazaakum Allahu khayran. Carabkaaga haddii laga badbaado, xitaa carabkayga haddii laga badbaado xitaa intaasaa igu filan. Maxaa waa inaad sadaqayso. Laakiin bini aadamka maanta waxaan aragnay qofkii waxna ma bixinayo, carabkiisa laga badbaadayo, dadkii saalixiinta maraakiista iyo khayraadka usoo taagnaa, mashaariicda iyo dadka agoomada usoo taagnaa ma badbaadaan, wax laga badbaada ma laha. Intaana adaa marka lagu hor taagan yahay, lagu leeyahay ittaqu naara walow bishiqi tamra. Waxay ka mid tahay waxyaabaan u baahan alcilm iyo barashadiisa, ladda iyo macaan oo gaar ah ay u lahaan jirta dadkii saxaaba, dadkii salaf hadi lumma. Dabcan mawduuca maadaama uu muhiim uu yahay, haddaba maxaa hor istaagi kara ladada, maxaa qaadi kara? Inta qodob aan isku baraarujinoo niri war qodobadan ha la xeeriyo, ha la daneeyo, bicayni ictibaar ha la dhigo. Qodobadaa oppositekooda marka laga fogaado, haddii laga fogaado oo infaaqii in la jeclaado qofka hadduu naco maxaa imanaya, macaasidii hadduu ku dhaco maxaa imanaya, intaa marka mawaanic bay keeni kartaa. Nasal Allah jala wacala inuu cibaadadan uu ka dhigo mid iyadu dhadhankeeda leh, kuwii dhadhansada oo Ilaahi subxaana wa tacaala ajri uu ka siiyey Ilahay ka dhigo. Inahu jawaadun bar ra'uuf raxiim. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa sheekhana Sheekh Cali Saalax, muxaadaradii qayimka aheyd uu maanta noo soo jeediyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, annagana ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta oo ku camal falo, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Muxaadaradeenii qayimka aheyd uu Sheekh Cali Saalix noo jeediyey, insha Allah intaas ayay noogu eg tahay.
وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري، إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.